Nabaddan maanta haysanno ONLF baa kow ka ah oo curad u ah. Waxaa taa caddayn u tahay ururadii aad ka wada timaadeen Asmara, weli rag baa xabad ridaya. Taasaa caddayn u ah. Waan caddaynaynaa. Ciddii iyadu isdiidsiinaysa iyadaa isdiidsiinaysa. Laakiin maanta 30kii sano ee xabaddu deegaankeenna ka socotay, cidda joojisay ee gobonnimada qaadatay ee geesinimada qaadatay ONLF bay ahayd. Anigu weliba waxaan ka mid ahaa odayaashii waaweynaa markay Asmara joogeen, dadkii ay wada hadlayeen baan ka mid ahaa inay nabadda qaataan, isbeddelka yimid in lagu eego haddana bal in nabad lagu halgami karo. Raggii talada ku bixiyey baan ahaa. Marka Sharif qarin mayno, hoosna u dhigi mayno, curad baad u tihiin, saldhigga weyn baad u tihiin inay dadkeennu u nasto 7daas sano. Waanad ku mahadsan tihiin, dadkeennuna way ku nasteen, midhaheegiina waanu aragnay. Intii u dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto, inta u dhaawacmantayna Ilaahay ha boogadhayo. Intaa waan idinku ducaynayna, walaalayaal.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeenna ku maqli doontaan waxaa ka mid a ninka hadlayaad u jeedaan waa Garaad Kulmiye, waa garaadka guud ee beesha Kuumade ee weligii hadal aan looga baranin maanta ku hadlay. Garaadka oo ka qayb galay shirkii ururka ONLF garabka uu hogaaminaya Qalbi Dhagax oo ku shirayay magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa war aan looga baranin halkaasi kaga hadlay, isagoo beeniyey hadal uu horay u yidhi Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, oo uu ku yidhi nabadda deegaanka ka jirta ururka ONLF ma keenin, laakiin waa mid siyaasadda xisbiga PP ee talada haya ay dejiyeen oo dadku kalsoonay kaga kasbadeen. Midaas uu ku sheegay ninkan garaadka ah beesha Kuumade inuun waxba ka jirin ururka ONLF ka hore deegaanka nabadi ka jirin, maanta hadday duurka galaanna ay halkii laga miisayo dilka, boobka, dhaca, xidhayga ay halkii ka qarxayso. Laakiin ururka ONLF uu ku baaqay inayna mar kale duurka gelin, qalinna ku halgamaan. Haddii dagaal la galayo, Etoobiya laga xoroobayo, diriir loo baxayo, dadka oo dhan ayaa ra'yo ururin la samayn biro oo annaga odayaasha ayaad noo bandhigaysaan in dagaal la geli iyo inaan la gelaynin, annagaana hormuud ka noqonayna biri. Sidoo kale ururka wuxuu uga mahad celiyey inay Etoobiya dhammaan dagaalla ka socdaan ururadii aad Casmare ka wada timaadeen buu yidhi, sida Ginbot 7 iyo nimankii ee Tigrayga ahaa ayagana iyo Oromadii oo leedahayd, dhammaan inay dib u dagaalgaleen oy dagaalamayaan oo deegaanadoodii ay qas iyo lab ka jiraan, burkeennana idinkan bay nagu xidhan tahay buu yidhi. Taas oo garaadku ay dadku ay aad u soo dhoweeyeen. Sidoo kale deegaanka Amxaarada dagaalo halaaga ayaa ka soconaya oo u dhexeeya militariga Etoobiya iyo xogaga Faana oo deegaano horle ku fiday dagaalkaasi. Dowladda Etoobiya ayaa soo bandhigtay wax lagu sheegay 300,000 oo maleeshiyaada oo la sheegay in laga soo kala ururiyey deegaanka Axmaarada qayba ka mid ah iyo Canfarta iyo nimanka Oromada la dhaho iyo Binishaanguul Gumuska iyo shucuubta koonfureed laga soo kala ururiyey, oo la sheegay inay yihiin maleeshiyaadkii abid ugu tirada badnaa ay dowladda Etoobiya ay tababar usoo xidho. Xoogagan ayaa kuwan ka hore Oromada ayaa sidaasoo kale usoo tababartay ciidamo intaa leeg. Marka Etoobiya way isu qalab urursanaysaa, akhyaare. Etoobiya way isu urursanaysaa, Etoobiya way kala tegaysaa, Etoobiya way kala tashanaysaa, Etoobiya qolo walba danteeda ayay aaday. Meesha deegaankeenii farusku fiifiiq, hanjabaad, waan kaa xog badnahay, anaa xukunka ku fadhiya, waan ku ciqaabi bas ah laga yaqaano, tale iyo tusaalona aan la isweydiinaynin iyo tilmaan ku aadan xaaladda dalka Etoobiya. Sidoo kale xoogagii TPLF ee dowladda Etoobiya sida weyn oola jaalantigaraynayay waxay sheegeen inay wakhtigu isgurayo, intaa in ka badan ayna daawan doonin xaaladda siyaasadeed ee dalka Etoobiya ee ka taagan, inayna daawanaynin oy gacantooda sharciga ku qaadan doonaan. Fariin aan kala joogsilaanayaan xafiiska ra-iisul wasaaraha yay u dirayaan oy ku doonayaan inay kula dagaalamaan dowladda Etoobiya.
Sidoo kale ikhyaaray, Eritrea ayaa iyaduna duulaan cad wadda oo ay doonaysa inay kaga hortagto jamhadda lagu tababaraya Addis Ababa ee Eritriyaanka ee da'yartii Eritrea ama tahriibayaal haadaan ama kuwa deegaan oo Etoobiya jooga haadaane la daabulayo xeryaha ciidanka lagu xareynayo si ay Eritrea uga dagaalgalaan, ayagoo jenaraalo dibad joog ah ay hogaaminayaan. Sidoo kale dhanka iyo Soomaaliya haddaan tagno, Soomaaliya xaaladdu way cakiran tahay. Siyaasaddii dalka Soomaaliya gebi ahaanba hawada ayay saaltaynaysaa. Soomaaliya hubanti la-aan weyn ayaa soo wajahday. Argagixisadii iyo xogagii SS yaa dhammaantood soo qalab qaatay, xadhkaha soo goostay, inkastoo dowladdu ay dadaallo samaynayso oo madaxweynuhu uu wacad ku maray inuu yuniformka xidhan doono, xataa qabiil dabada ha la gashee inayn Xamar cagta soo saarayn, iyo nimankii oo ku hanjabay inay Xamar tegayaan. Xaalku waa uu adag yahay. SSC iyo Somaliland hawshoodu way adag tahay. Somaliland oo soo bandhigtay kumanaan maleeshiyaad ah oy ugu magacdareen xoreynta bariga Sool oy ugu magacdareen, iyo SSC Khaatumo oo godad waaweyn qodatay, ayaguna sugaya duulaankaasi, lana leeyahay dagaalkii Gooja Cadda ka daran ayaa dhici doono oo laysku baabi'i doono. Puntland oo guulo waaweyn soo hoyda ayadan. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu u gudagallo warkeennii oo faahfaahsan iyo saaxiibkii Gooni oo dhankan bidix iga fadhiya. Gooni ow soo dhowow, xaaladdu way adag tahay. Waan u soo laabanaynaa hadalka Garaad Kulmiya, Garaad Wiilwaal, oo garaadka beesha Kuumada aha oo saldhiggiisu uu yahay magaalada Jigjiga. Nin horey loogu xaman jiray inuu siyaasi yahay, siyaasaddan uu aada uga dambeeyo, kolba dowladda jirtana uu xubin ka yahay, uunana ka hadlin dowladdaasi waxa ay rabto mee wax kale uuna ka hadli jirin, beesha Kuumadan ay aada u dhaliili jireen, ayaa hadalkii ugu wanaagsanaa ku hadlay. Waan falanqayn doonaa, laakiin Gooni, waxaan kaa rabaa, Etoobiya weli hub urursi baa jira. Etoobiya ciidan bay tababaraysaa, maleeshiyaad baa la qorayaa, kumanaan horna lasoo bandhigayaa. Bal cidda ay Etoobiya duulaan ku tahay ayadii baa kala adkaan weyde. Bal Gooniow, yay kula tahay inay Etoobiya u hub urursanayso?
Shida waa mahadsan tahay. Horta hadda kahor ani Etoobiya waan ka hadlay, waana sheegay qaabka uu Abiy Axmed wax u rabay iyo qaabka wax noqdeen ayaa isdiidan. Sababto waxay tahay, marka hore Etoobiya qorsheedu wuxuu ahaa in ciidamo tiro badan oo 2 milyan 3 milyan ah inay tababaraan, hal mar lagu dhaqaaqo Eritrea iyo Soomaaliyaba, labada mar min 1 milyan oo ciidan in la geliyo. Laakiin qorshihii oo socdo Soomaaliya madax geliyeen, waa iswaalwaaleen, Muuse Biixi heshiis la galeen, doodaa ka dhacday arrinta, waa tii hal sano la isjijiiday. Markii dambe Soomaaliya arrinteeda way dantay. Markii ay kasoo damtay Soomaaliya kasoo laabteen, waxay bilaabeen Eritrea, ayadoo weliba la diyaarin oo ciidamadii wixii u diyaarsanayn ayay isku dayeen in Eritrea haddana handadaan oo yidhahdeen Eritrea qaariyadda waa laga weyn doonaa, waa laga weyn doonaa, badda annagaa la wareegayn, isbeddelaa dhici doono. Arrintii markuu dhawaaqan haddana fashil weyna soo galay, ciidamo tiro badanaa la keenay oo Eritreyana xuduudka. Markay arkeen in Eritrea soo jeedo oo saanad military ay la timaado, dhowr boqol askari in xuduudka la keeno, gobolka Tigraag iyo Amxaarada ay soo galayaan, ay yaabeen nimanka. Waxay yidhahdeen, warniyo nimankan niman lagu degdegi kara maaha. Marka Abiy ciidamadan oo tababaraya waa ciidamo mar walba oo tababar u furo oo tiro badan oo Oromo ah, 300,000, 200,000, 150,000 mar walba tababar loo fura. Marka tababarkaas waxa waaye wuxuu rabaa inuu weerar ku galo, laakiin nimankii waxay fahmeenba in lagu soo socdo, difaacay xirteen. Taas marka waxay muujinaya Abiy inuu marka hore qorshe lahaa ciidamadan inta loo tababaro dagaal u qaado, laakiin hadalkiyaa suuqa ka galay.
Waan gartay.
Hadalka markuu suuqa kaa galana difaac badana laga galaa.
Wala cadowgaad uu diyaar garoobi.
Oo diyaar garooba. Hadda sagaal wadan in ka badan hada heshiis ku ah in Etoobiya la difaaco, Eritrea laga difaaco.
Ma Etoobiya la difaaci mise Eritrea la difaaci?
Eritrea la difaaca, waxaa laga difaaca Etoobiya. Sagaal wadan heshiis ku ah.
Waan gartay.
Taas marka waxay muujinaysaa in si walba ay tahayba in loogu diyaar garoobo Etoobiya haddii lacala maanta dagaal isku daydo inay dhiiqa lagu halgeli doonto, sababtoo iyagoo marka horeba aan heshiis ahayn dhexdooda, haddana waxa waye ciidamadan Oromada tirada badan la tababarayo quality ay ku dagaalamaan ma laha. Oromo horaan kuu sheegay dad tabar leh oo dagaalamo oo ad adag ma aha. Marka waxaan is leeyahay haddii lacala Etoobiya dagaal ay qaado, ay weerar qaado, ciidamadan tira badan ay tababarayso, waa midii ay ku jabi lahayd. Sababto waxa waaye 500,000 iyo 600,000 iyo 1 milyan oo Oromo waxaa ka fiican 50,000 oo Amxaaraha ka fiican, ama 50,000 oo maxaa la yihahdaa oo isheeg nimanka ayaga ahaa Tigreya ka fiican, ama 50,000 oo Soomaaliya ka fiican. Marka waxaan dhihi lahaa wax micnaa ma sameynayso boodboodkan faraha badan iyo awood sheegashadan iyo Abiy Axmed oo wado, mar dhow waa lasoo afjari doonaa, sar aniga aaminsanahay, Shidow.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Gooni khiyaaray. Sidoo kale xogaga TPLF ayaa weli diyaar garow ciidan oo aad u ballaadhan wada oo ay ku doonayaan gebi ahaanba inay kaga hoos baxaan dalka Etoobiya, haddii kale xukunka dalka uu mar kale gacantooda kusoo laabto. TPLF ayaa sheegtay inay dowladda Etoobiya ay gebi ahaanba fulin la'day heshiiskii Pretoria lagu galay, aynana u dirayaan digniinkii ugu dambeeyey, ayagoo sidoo kale beeshii caalamka ama saxiixayaashii heshiiskii Pretoria oo ay Midowda Africa iyo Midowda Yurub iyo Maraykanka iyo Qaramada Midoobay iyo dhammaan xubno goobjoogayaal ka ahaa uu ka mid ahaa madaxweynihii hore dalka Kenya Uhuru Kenyatta ku wargeliyey inay mar kale laga fadhiistay heshiiskii Pretoria, dowladda Itoobiyana heshiiskii uu gebi dheer ka laalaato, dagaalla uu dib u qarxi karo. Sidoo kale Tigraygu waxay sheegeen inay ciidankooda diyaariyeen meesha Etoobiya ay maaragtay ay ciidamada deegaanada, gaar ahaan deegaanka Soomaalida, ay hubka ka dhigtay. Ayaguna waxay sheegeen ciidankooda Liyuga inay labanlaabeen oo ugu yaraan 3 jeer ay labanlaabeen, haddana ka awood badan yihiin awooddii hore. Dagaal hadduu qarxana ay Etoobiya oo dhan ay saameyn weyn ku yeelanayso. Sidoo kale khiyaaray, qoomiyadaha dalka Etoobiya dhammaan diyaargarow ciidan ayay wadaan. Meesha deegaankii Soomaalida dabku u damay gebi ahaanba ay la dhihi karo dowladnimadii deegaanka Soomaalida yaa maarata iyaduna waddadii way ka leexatay, dowladnimadu way ka leexatay. Deegaanka Soomaalida oo noqday mid aan maaragtay gacan ku jirin, xaaladiisana aada looga yaabo. Sidoo kale Eritrea ayaa Etoobiya digniin u dirtay oo sheegtay inay jiraan niman jenaraalaha oo dibad jooga oo jooga Addis Ababa, oo Abiy Axmed uu leeyahay dhalinyarada Eritreyaanka ee Addis Ababa joogta iyo kuwa taariibayaasha intaad qaqabataan xeryo ku gura, ciidan ka dhiga, kadibna Eritrea sidaa ha lagula dagaalamo oo garab iyo gaashaanbuura loo helo. Soomaalidu waxay dhahdeen ninkii xagasha kaa guba lowgaa laga gubaa. Eritrea ayaa lagu yaqaanay inay jamhado Etoobiya kasoo horjeeda ay saldhigyo siiso. Abiy oo bilaabay inay jamhadaha kasoo horjeeda Eritrea iyo Tigrayga fadhiisimo loo furo. Sidoo kale Getachew Reda ayaa la sheegay inuu ciidamo uruursanaya, asagana uu ku doonayo inuu ku jamhadeeyo gobolka Tigray, deegaankiisina dib ugu laabto. Etoobiya xaalkeedu maaragtay ma sahlana, marba marka ka dambaysana Etoobiya god weyn ayaa kusii dhacaysaa ee khiyaaray. Haddaan aadna dhanka iyo deegaanka Soomaalida, ee magaalada Jigjiga waxaa ka soconaya kulan u dhexeeya ururka ONLF garabka uu hogaaminayo ninkan Qalbi Dhagax ee sheegtay inuu yahay guddoomiyaha ururka ONLF, qaybo ka mid ahaa golihii dhexe ururkana ee ay dhowaan ay doorteen sheegeen inuu guddoomiye yahay, yaa waxaa la kulmay odayaasha dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan kasoo qaadanayaa Garaad Kulmiya oo ahaa garaadka beesha Kumada, oo ninkii halkan aad hadalkiisa ka dhagaysateen aha, oo Cagjar ku dhaliilay qaabka hogaamineed ee nabadda deegaanka Soomaalida. Sidoo kale wuxuu sheegay madaxweynaha deegaanku inuu ka been sheegay gebi ahaanba nabadda deegaanka Soomaalida cidda iska lahayd. Garaadku wuxuu sheegay nabaddan lagu laday 7da sano inuu ururka ONLF ilaahay kasokow iska lahaa. Hadday ururka ONLF duurka geli lahaayeen oy dagaalami lahaayeen oy darirta sii wadi lahaayeen oo duulaanku socon lahaa, welina dilki inuu jiri lahaa. Maanta deegaanka Soomaalida wuxuu yidhi dil badheedha oo kuwii hore ay TPLF samayn jirtay nimanka manaxariistayaashaha ma jiro. Ku jiraan shakhsiyaad siyaasad loo xidhay iyo xooga dowladda siyaasad ahaan kasoo horjeeda oy dowladda beegsta way jiraan, laakiin wixii caadada ahaa ee dil ujooggaha ee maarata dhac ujooggaha ee ma xaalka uu ahaa gebi ahaanba mid aan dee ruuxu bini-aadmiga uu ku fikiray goormaa dhiban goormaa lagu xidheen ma jira. Deegaanku waa nabad, nabadda hala walaalayayo garaadku yidhi. Wuxuuna sheegay idinkuna inay gacantiina nabadda ku jirto oon alfadaatiin. Haddaad duurka gashaan dilkii waa bilaaban, xabsiyadii baa dib loo furi, jeelogaadeen baa dib loo furi, kuwa ka daran oo kale la furi buu yidhi. Haddaad inigu dadkiina u danaysaan ood maaragtay dib iskugu noqotaan oo tashataan, kuwa doonaya inaad duurka gashaan oo dib u dagaalantaanna aad diidaan ood yur iska dhahdaanna, deegaanku nabadaasu sii ahanay garaadku. Garaadku sidoo kale wuxuu ka hadlay haddii wuxuu yidhi la dagaalamayo oo Etoobiya laga go'ayo oo dagaal dib loogu laamanayo, waa in taladana laga qaybgeliyo yidhi. Garaadku yidhi waa inay talada laiskugu soo laabto oon annaga odayaasha aan go-aanka goyno oon dadka dhammaan dagaalka gelino si aan Etoobiya uga go'no. Tala aad iniga siyaasad ahaan gaar u leedihiinna dagaal dambayeynaa ku gelin buu yidhi garaadku. Waa hadal garle inuu garaadku yidhi nabadana idinkaa keenay, idinkumaana colaaddii dib noo gelin kara ee nimayo dagaal yaan la gelin, hal la wada hadluu garaadku yidhi. Oon alfaas ku noqoto xoogagan Mustafiya BB ayagu dee dantooda ka shaqeyn, ayagu waa niman la amrayo oo laleeyahay sidaas sameey, sababtoo tahay nabaddaa dhibaysa, nabadda deegaanka ka jirta ayaa Etoobiya dhibaysa, sababtoo Etoobiya way is wada cunaysaa, Orama is cunaysa oo Addis Ababa duleedkeeda iyo dagaala ka socdaan oo walayo udhexeeya Liyu booliska Oromada iyo militariga, oo maalin ka horreysay waa kii lalahaa 1500 askari ayaa hal goob lagu dilay oo baabaha laga dhigay oo intii roobab ku deen webiyadii buundooyinka ku goyaan oo labaad meel cidla isku heleen baa nag laisku noqday. Amxaaro waatan artay 91kii ku laabatee lagu baabaamee gaajada iyo oonka iyo qaxa uu ka taagan yahay waay. Tigray waa kuwan 7 sano go'doonsan ee jid kasta ka xidhmay ee diyaarad waxa wada kasoo daaysa basa gobolka Tigray soo gala ee dadka ay baaba'een ee gaajada ay u dhimanayaan. Marka deegaankeena nabadiisa iyo barwaaqadiisa ayaa la diiday. Waxaa la rabaa deegaanada kale Etoobiya waddaday mareen in deegaankeenuna maro. Ayadana deegaankeenna khayr baan u rajaynaynaa. Waa in la wada hadla ayaalana nabad baa naas la nuugale ee dagaal maslaxa marna wiil baa ku dhintay mooye wiili kuma dhasha dagaalka. Ayadana taasi waxaan rajaynaynaa inay maaragtay dadku ay xaqa fahmaan. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo noqday nin aan sooyaalkii deegaanka iyo taariikhdiisa ilowsiinaya oo shilimaadka iyo sandareeradu intay hormartay aana garanayn colaado waxay tahay, colaadna u durbaantumaya, asna colaadda waa looga digaya. Inta haddaan ooga soo tagna deegaanka Soomaalida, Dhanka ayo waxaan tegaynaa Soomaaliya. Soomaaliya xaaladeedu ma sahlan. Siyaasaddii Soomaaliya gebi ahaanba faraha ayay ka baxday. Dalkii Soomaaliya farahu ka baxay ammaankiisa. Dowladnimadii Soomaaliya ayadana waxay taagan tahay baraka ma leh. Nimankii eesa argagixisadii xarkahay soo goosteen. Waxaa la sheegay argagixisadu inay ciidankii ugu badnaa ay tababar ay wadda hadda, oy ku sheegeen baa layidhi inay Soomaaliya ku qabanayaan. Ciidamadaas waxaa layidhi goobta lagu tababaray waa Baaya Bakool. Dowladda Soomaaliya mayna duqaynin, ajaanibta kalena mayna duqaynin baa layidhi. Waana ciidamo loogu talagalay in dalka lagu qabsado. Dowladda Soomaaliya diyaar garowda. Bal Gooni baan rabaa xaaladda siyaasadda dalka iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo madaxda la kulmay, Xasan Sheekh iyo labada Xasan Nacaaw la kulmay, Xamsena wuu la kulmay, oo iyadana laga wada hadlay xaaladda dalka iyo diyaargarow ciidan socda oo lagu difaacayo dalka iyo maamul goboleedyadii dalka o dhan oo siyaasadiisu ay kala jeedo. Bal saaxiibkay Gooni oo si weyn usoo akhriyay xaaladda dalka iyo 24-kii saaca ugu dambeeyey waxa Soomaaliya ka dhacay iyo janaraaladii lagu xasuuqay dagaaladii hadda ugu dambeeyey iyo Jenaraal Odawaa oo laleeyahay waa loo yeedhaa, isna xilka qaadis baa yaa lagu wadaa oo ninkii lagu bedeli lahaa baa la raadinayaa. Bal Gooni, maxaa u dambeeyey?
Shida waa mahadsan tahay. Horta arrintan mar walba la sheeg sheego shabaabka inta qabsan raba, intay ka boodeen, intay ka tallaabeen, dadkaas waxaa buunbuuniya mucaaradka iyo dadka saxaafadda ka shaqeeya.
Wax la ogyaho la arkaa jira, Gooni, quraad haysana tirin.
Ma jirto shabaab.
Miyaan dagaal intuu dhacay ciidanka dowladda lagu jebin?
Hala jabiyo, dagaal wuu dhici karaa. Ciidan dowlad ma dagaalamin.
Xaqir waanaad qirta.
Ciidanka dowladda ma dagaalamin. Ciidanka dowladda dagaalamay
See u dagaala? Generaalkii ugu sarreeyay baa joogay meesha.
Janaalka ugu sarreeya ma dagaalamin.
Bas, waa in generaalka xilka laga qaado, waa in generaalka cadaaladda la hor keeno.
Ma dagaalamin Fiiri, meel 2500 askari joogto ayaa 500 askari bis ku hartay, 2000-na way baxeen.
Sabab?
Saddex jeer 500 askarta aa jebisay. Kuwaas dhiigooda iyo dadaalkooda ma malayn karaa?
Ciidan dowlad furinta ma ka soo baxay? Soo fashil ciidan maaha.
Ciidamada Dee ayaga ka baxeen, laakiin ma dagaalam.
Ciidanka dowladda waaye.
Ha, laakiin al-Shabaab inta qabsanayso Xamar la wareegaysay wixii Faysal Cali Waraabe waay. Taas hadda hadal waa isku gafeen.
Ciidanka ka soo baxay furinta ee ciidanka 500 meesha uga soo tegay, wiilasha halka lagu laayay ooga soo cararay, ee Maxamed bay difaacayaan.
Isla xisaabtan dowladda laga rabaa. Ciidanka mog dadka ciidanka qaar ganacsato fangareeyo, kuwa dad kale ay maar hoos jiraan, kuwa siyaasiyiin ku jiro, kuwa qalbiga ka jiran oo fara badan aa jiro. Kuwaas marka dhinac loo raaca ma laha. Kuwa fiican iyo kuwa xun, kuwa fiicana badan, sababtoo ragga naftooda u horay ee meesha ku dhex dhintay oo ciidamo shirqoolka diiday ee ku dagaalamay waa ciidamo Soomaaliyeed. Kuwan baxayna waa ciidamo Soomaaliyeed. Marka kuwa baxay isla xisaabtana laga rabaa.
Waa gar.
Waxaa ka mid a waxa baxsan meesha ka tegey ee ninkii dhahay shuute waxbaa xukumaya dhahay ka mid a oo dhahaya qofka askariga kasoo baxa jiida asaga dil togasho waa dhahay. Hadda shuutaa la rabaa in la maxkamada.
Shuuta yaa maxkamadan marka?
Madaxweynaha laga rabaa inuu maxkamad soo saaro.
Oo Xasan baa maxkamadda soo fadhiisay.
Ha, sharci waay moogtahay. Fiiri, taliya ciidan hadduu ninka ugu sarreeya xataa u yahay, xilka laga qaadaa, taliya la magacaaba, waa isheeg maxkamadda la soo saara.
Waan gartay.
Sharciyan taas waay. Odawaa oo taliya ciidanka ugu sarreeyay hadda waxaa leeyahay lacag uu qaatay oo meesha uu ka tegey oo ka baxay. Hadda Xamara loogu yeeray xalay oo shira halkaas loogu yeeray.
Hay.
Marka xaaladda socoto in layskala shaandheeyo waay. Soomaalida bur iyo biyo waa inay u kala baxaan. Inta fiicanna waa inay muuqato, inta xunna waa inay muuqato.
Waan gartay.
Ninka siyaasadka dhex raadinaya shabaab taageeradeeda, wiilan waxaa arkaya aan xaafadda isla deganahay oo dhahayo ciidanka dowladda aadan waa lagu laayay, inta dhahay quslaay aan arkaya. Marka ninka shabaabka dhex raadinaya taageero mucaaradnimo ama qabiil u nacayo oo maxaa la qabiil u Dowladda u nacayo, kaasdi waxaa waye wadani maa, isagaa shabaab ah.
Taageero. Qabiil dowladda u nacayeen. Waan gartay.
Marka dowladnimada Soomaaliya waxaa waaye haddii maanta ay shabaab Xamar qabsadaan, haddii madaxweyne kala yimaado, Xasan Sheekh baxa xataa, hadday qoran tahay way qabsanaya.
Waan gartay.
Laakiin in la iska dhaadhiciyo oo la buunbuuniyo nimankii ma aha.
Nimanka beryahan aad baa loo buunbuuninaya media.
Waxaa la buunbuuninayo dadaa lacag ku bixinayo, mucaaradka lacag ku bixinayo, maaragta weli mucaarad eedeynayo, mucaarad weli eedeynayo, maaragta shabaabka eedeynayo, Xasan Cali Kheyre iyo Farmaajo iyo raggaan kulli waxa iyago shabaab eedeynaya ma arkeysa. Dadka mas-uuliyiinta waxaa la rabaa inay u midoobaan markay dagaal tahay.
Markay dagaalka tahay inay siyaasadda banaanka la iska dhigo oo dalka difaaciisa loo
In loo midoobo. Ha, haddii kale ninka xilka doonayo beriyo xukuma haddii Xamar la qabsado qofna ma jirto.
Waan gartay.
Marka caalamkan arkaysid wuxuu rabaa in dowladda Soomaaliya teendhadii lagu celiyo. Dowladda Soomaaliya teendho way diiday.
Waan gartay. Marka siyaasad ma doorashada qof iyo codkaa dagaal lagula jiray iyo nima iyo argagixiso ka gashay.
Sababta marka Xasan Sheekh haddoo maanta dhaho qof iyo cod waan joojiyay, teendhada lagu laabanaa, Shabaab dambe lama arkaayo, dagaal ma galaayo, meelahooda iska joogaan.
Xabad way joogsan. Oo qof waa la soo diraad leh.
Maya, waaba lasoo diray, way caddahaba, dhaqaale ku socdaba, dhaqaala ku socda meeshaan, khiyaano badan ku socoto. Marka khiyaanadan in layskala saaro waay, inta daacadda ah iyo intaan daacaddan in layskala miiro waay. Fiiri, 2500 oo askari ah waxay kasoo carartay Aadayo, xitaa 1000 askari hadday soo weerarto kamay badan karin, soo ma?
Ha, iyagaa kuwa badan dee kuwa yarka hataa.
Ha, kuwa badan oo difaac ku jiro oo ciidamo badan, soo ma? Haddiiba meesha la iskaga baxay, kawar macuusleyda, fiiri meesha joogay ee Aadayo, waxaa la way ogaayeen dagaalkan, wayna kasii baxeen habeenimo.
Inay nimanka soo socon u ogaan.
Ha, habeenimo kasii baxeen.
Taliyaha militarigu ugu ogaan inay soo socon.
Hadda fiiri, waxaa la rabaa mataqaana taliyaha militariga inuusan ogeyn oo badan tahay, sababto eh subax marka la weerara wuu jooga asaga.
Meesha joogay.
Ha, laakiin ciidanka macuusleyda 9 saac habeenimo baxeen. Ciidamada dowladda waxay codsadeen ciidanka macuusleyda Abgaal in laga joojiyo maxaa la yidhahdaa howlgalka ka socda Shabeellaha Dhexe.
Fiiri hadda wiilasha hadda meesha ku dhamaaday waxay kasoo jeedaan Ceelbur.
Ceelbur laga keenay.
Deegaankoodi ma dhow, maya, lagama keenina, macnaha deegaanka ay xorey rabeen Ceelbur waay, laakiin waxay la dagaalgalayeen walaalahooda la dagaalgalayeen.
U hilinayeen.
Ha, u hilinayeen. Marka ninka adaa u hilinaysa, garabku noqonaysa, doo meesha ka baxo, adiga joogitaan kuma yaal, soo maa? Weliba taliyaha ciidanka telefoonkiisa inta la qabtaa waxaa la yidhi, waxaa sheegtaa ciidamada soo laabta dheh. Markaasuu yidhi, ma soo laabanayn ciidan, qofna lama hadlaayo, haddaad rabtiin ama idil.
Waa mahadsan tahay Gooniw. Dagaalkaas halkaasaan uga tegaynaa. SSC iyo Somaliland maxaa u dambeeyey?
SSC Somaliland dagaalkoodii weli oo jiitamaya. Xaaladdu waxa waaye faraha ka baxday. Somaliland waxaa la sheegay inay dalbatay diyaarado dagaal iyo hub culus.
Yee ka dalban?
Taiwan. Taiwana ka codsatay in hub culus la siiyo oo iyo diyaarado markaas wax Bariga Sooland xoreynayna dhan yoocada tegayna.
Oo bariga Sool ku weerarto.
Sanad military aada u tiro badanna way dalbadeen.
Waan garta.
Marka Somaliland dagaal u diyaar garooda waa wax muuqda, wax la qarinayo maaha. Ciidamadii Habar Jecle iyo Habar Yoonis iyo Oromo iyo kuwo kaloo la sugaan tababara la furay.
Waan garta.
Ciidamo Oromo ah oo tiro badan la arkayo oo Oo laga dhigayo, maxaa la yihahdaa, Soomaali laga dhigayo.
La xareeyey. Waan garta.
Oo tababar loo furay. Marka Somaliland marka waxay leedahay, Soomaaliya dhanaa noo heshiisay, huwana dhanaa noo heshiisay, Puntland iyo koonfurta Soomaaliya ilaa Kismaayo noogula yimiday. Waan ognahay in Soomaalida necab tahay, xornimadeena la diidan yahay, waa inaan isdifaacnaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayl, idinkuna waa mahadsantii. Barnaamij sii sheer garay, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynayna. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.